Rag waxaan ku maamulaya qalamo ku maamuusi, mase inaannu nahay tollimana meertanoo tahay masallaha nimkaanii dhigayn midig ma saaraayo. Waxaan uga jeedaa rag walaalow buu ku wanaagsan yahay, ficiltan iyo xoog baa wax kaaga qaadi karaa iyo maantaan baawarka jooga midna waxba lagu noqon maayo. Waa dhibaato caama oo taagan. Taasina waxaan kaga tegey runtii intaa. Waxaa kalaan la hadlayaa runtii aan aad u dhibsaday hadalle ka soo yeedhayey wasiirka warfaafinta, saaxiibkay Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay, Burco idaacaddii lagama dhegaysto, Hargeysa duleedkeeda lagama dhegaysto, TV-gii waan ka warhaynaa halkuu maraayo. Inaad ku fillaataabay ahayd. Weligeed may dhicin xukuumadihii dalka ee kala dambeeyey ilaa Cigaaldaayo dadaal badan baa la saari jiray. Waa waxyaabaha ku guuldarraysateen, laakiin dhawaaqii dadka waxaa idinka asturaya TV-yadan faraha badan ee wararka lagala soconayo. Laakiin wixii warbaahintii xukuumaddu lahayd ee maanta aad mas-uulka ka tahay inaad hanataabaan saaxiibkaa eegaynay, inaad adigu dhaliisho Gabboose iyo kuwa la midkaa maaha Gabboosoo keliya. Maantaan ku celinayaa haddana, waxaa loo baahan yahay dalka badbaadadiisa in la helo siyaasiyiinta niqaabka xidhani inay niqaabka iska rogaan, waayo dalku wuxuu marayaa xaalad adag buu marayaa.
Ugu dambeyn.